Buugga uu qoray Jawil Hayward ee ku saabsan hogaamintii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa uu kaga hadlayaa xaaladii uu nebigu la kulmay markii uu ka soo baxay bulshadii Carbeed ee ku noolay jasiiradda Carabta qarnigii toddobaad. Wuxuu sheegayaa inuu nebigu la kulmay xaalad cakiran oo siyaasadeed oo ay ugu horayso qaybsanaan ay keentay qabyaaladii ka dhexaloosnayd beelihii wada degi jiray jasiiraddaasi, kala duwanaanshiyo diineed oo ballaaran iyo sida uu iskugu dayey inuu bulshadaasi ku mideeyo ee uu uga saaro kala duwanaanshiyaha. Brofesor Jawil waxa uu ku tilmaamay Nebi Maxamed inuu ahaa hogaamiye aragti fog oo lahaa qorshe dheer oo cad, isagoo bulshadiisa u sawiray himilooyin waaweyn iyo weliba habkii lagu gaari lahaa. Waxa kale uu Jaawil ku sifeeyey nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, inuu kalsooni buuxda ku qabay asxaabtiisa oo uu dhiibi jiray mas-uuliyado waaweyn oo haddana muhiim ah. Brofesorka ayaa ku tilmaamay nebiga hogaamiye caqli badan, istaraatiiji ah ilaa xad, oo horseeda isbeddello waaweyn oo ku dhacay bulshadiisa xilligiisii, isagoo xusay maantaba ay hogaamintii Nebi Maxamed ay weli waxtar weyn leedahay, islamar ahaantaana laga baran karo casharo muhiim u ah hogaaminta casriga ah ee bini'aadamka. Waxaa buugga soo jiidatay sida uu nebigu uu hogaamintiisa ugu adeegsan jiray tashiga iyo shuurada, taasoo muujinaysa sida uu nebigu u qadarin jiray talada dadka kale, gaar ahaan xilliyada go'aamada adadag la qaadanayo, sida dagaalada, nabadaynta iyo maamulka bulshada. Jawil Hayward wuxuu tilmaamayaa in hogaaminta ku dhisan wadatashiga iyo in talada la isku soo gaadhaa ay ahayd mid ka mid ah hal abuurada waaweyn ee bini'aadamku ka bartay hogaamintii Nebi Maxamed. Hogaamintii nebigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, inay tala wadaag ahayd, waxa kaloo u dheeraa inay ahayd hogaamin naxariis badan oo inta badan ka talisa nabad iyo heshiiska bulshada. Hogaamintii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay ahayd hogaamid raxmad badan. Tusaale ahaantaas waxaa muujinaya nebigu siduu la dhaqmi jiray carruurta, qoysaskiisa iyo xidhiidhadii ka dhexeeyey isaga iyo asxaabtiisa, isaga iyo ummaddiisa, iyo guud ahaan sida uu ugu dardaarmay ilaalinta dumarka. Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu jeclaa in ummaddiisu ay badbaado oo talada Ilaahay ay ku samato baxdo. Hogaamiye waa ehel, waa sokeeye, waana xigto tala wanaagsan u gaadho bulshadiisa, himiladiisa wacanna ku horseeda horumar. Dareenka hogaamiyaha wanaagsan iyo dadkiisa ka dhexeeya waa ka ka dhexeeya hooyada iyo ilmaheeda ama ilmaha iyo hooyadii. Hogaamiyaha wanaagsani wuxuu jecel yahay dadkiisa iyo in dalkiisu noqdo guri wanaagsan oo ay dadkiisu ay ididiilo qurxoon iyo rayrayn ay u hayaan mustaqbalka iyo nolosha, iyagoon wax werwara ka qabin berri. Hogaamiyaha waxaa laga rabaa dareenka hooyada oo kaleeto ee ah inuu dadkiisa u jeclaado sida hooyadu ay carruurteeda u jeceshahay. Hogaamiyaha waxaa laga rabaa jacayl bilaa shuruuda oo u dhexeeya isaga iyo dadkiisa, isaga iyo ciiddiisa. Hogaamiyaha wanaagsanna waxaa lagu gartaa waa yididiilo miidhan, waxaana uu jecel yahay in ummadiisu ay ku noolaato nolol barwaaqaysan iyo hodantinimo. Waxaa la yidhaahdaa hogaaminta wanaagsan ee dadka jeceli waxay abuurtaa nolol habboon oo iyana dadka jecel. Waxay keentaa in carruurta waddanku ay nabadgeliyo iyo funaanado dugsoon ay xidhaan.